Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waaxdeeda la dagaalanka malaariyada ayaa magaalada Garowe waxa ay ka bilowday qaybinta marakaneecooyinka si looga hortago cudurka duumada. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
62,127 mara kaneeco oo daaweysan ayaa loo qaybinayay kaamamka saddex gobol, Mudug, Nugaal iyo Karkaar, si looga hortago malaariyada oo faraba'an ku haysa deegaanadaasi. Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sharaxaya ujeedka ay u doorteen in ay marakaneecada ka qaybiyaan kaamamka ku yaal deegaanadaasi.
Waxaan rajaynaynay in roobabka, haddii raxmadda Ilaahay uu ina siiyo, Boosaaso laga soo xagaabixi doono. Haddii Boosaaso laga soo xagaabaxana, dad badan oo carrier ah ama sida xanuunka ay imaan doonaan, muxuu usoo ku soo fidi doonaan magaalooyinka. Marka waxaan xulannay qaybaha u nugul ama ay fududahay in xanuunka transmissionka gobollada jooga yaan waxaan ka xulannay IDP-yada. Dadkao dhan waan wada xulan lahayn, macaa dadka host community-ga ah, laakiin waxa weeye xagga budgetka iyo dhaqaalaha la hayo iyo resourciga oo yar darteed baan khaasatan dadka muxuu ahaaye povertyga ama tuulooyinka iyo qaxootiyada ah yaan xulannay. Marka saddex magaalo oo dadku ay aad ugu soo xagaabaxaan, Gaalkacyo iyo Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Qardho, IDP-yadooda dadka qaxootiyada ah yaan waxaan u qaybinaynay marakaneecada daaweysan.
Cali oo ka socday hay-adda UNICEF iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ka warbixiyey xaaladda duumada ee Puntland.
Sida ay ku warbixiyeen, magaalada Boosaaso ayaa waxaa intii muddo ahayd kusoo noqnoqonaysay cudurkan duumada ama kaneecada. Waxaa jirtay in cases aad tiro badan laga helay, wax hore u jiijira mayse ahayn. Soomaaliyana ay noqotay meesha ugu xanuunka ugu badneedoo laga helay marka loo hadlay la fiirinayo waxa la yidhaahdo morbiditygiisa ama kiiska in la helay, laakiin dhimashadiisu ay aada u yarayd. Sidoo kalena ay yarayd waxaa la yidhaahdo qaybtiisa, qaybta loo yaqaano severe malariada ama kiisaska aadka u liita ay ka yaraayeen.
Inta marakaneecada maaragtay qorsheysan in la qaybiyo waa 62,127 marakaneeco baa qorsheysan. Waxaana loo kala qaybinaya loogu talagalay IDPska maaragtay kala degan saddex magaalo oo waaweyn oo ay ka mid tahay Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo, meelaha IDP-yada ugu waaweyn ah. Siday u kala badan yihiin baana loo qorsheeyey markii IDP-yadii maarata la eegay degaankooda. Waxaana ugu badan IDPska Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay in ay Puntland ay waayahan dambe kusoo badanaysay malaariyada.
Waxaad la socotaan duumadu inay runtii ay aada uga soo kordhaysay baryahanba gobollada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo xilliga qaboobaha ah normally ay duumadu kor u kici jirtay, laakiin doorkan aad moodo in aad kor u kacday oo aan la socday hawshaas. Waa la socdaa inay tiimka malaariyada ee wasaaradda caafimaadku ay aada uga howlgashay oo hogaaminaya Cabdikariin, halkaas ay ololo weyn ka wadeen, hadday ahaan lahayd baaritaanka dadka looga shakeeya inay qabaan malaariyada, hadday ahaan lahayd daaweynta dadka already qaba malaariyada.
Si kastaba ha ahaatee, qaybinta mirakaneecooyinkan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka Puntland ay ku dadaalayso in ay yarayso tirada dadka qaba malaariyada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga ee raadiyaha SBC, magaalada Garowe.